Markii dambena wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed noqday oo la yidhahda Cabdisiciid, kaasoo Maxamed Xuseen Rooble markuu ra-iisul wasaaraha ahaa dhuxul uu damcay in uu Soomaaliya tuuganimo ku dhoofiyo, ma arkayse, Cumaan iyo meelahaas ku qabtay. Marka ninkan waxaa loo bartilmaameedsaday maadaama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la taliyo u ahaa, maadaama ma arkayse dhuxushii Soomaaliya la xadaayo, ninkii Farmaajo la taliyaha u ahaa uu qabtay, raggii qabtayna uu ku jiray, sidaasaa loo bartilmaameedsaday. Marka dowladnimo looma socdo. Si sharaf leh ayuu isaga dhigay xilka. Wuxuu yidhi sidii safiirkii Soomaaliya ee fadhiyey Sacuudiga, Macow Saalim Macow oo kale. Ninkaasi wuu iscasilay isagana. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble isagana Sweden ayuu joog.